Macallinkaa ku baray, maasha Allah, macallin fiican baad leedahay, zaadaka Allah. Guriga markaa ka soo baxaysa ma dhahda mar kaste? Ha iloobin. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekadeeda dhegeysa marka, sheeka adigoo kale ku saabsanaan kuu sheega. Ma taqaan hooyaa kuu sheegtay? Hooyo fiican baad leedahay adiguna, maasha Allah. Adigana horaad ka xusuusataa. Wallahi ilmo fiican baad meesha ku haysaanba. Bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekaa dhacday, ilmo yaroo kanoo kale ah yaa ducadaas ku ducaystay, iskuulku aaday, waddamadaas carabtay ka dhacday. Subaxii marka fasalka ciyaalkiibaa adigu qaar edeb darro sameeyeen, isagoo edeb darro ma sameyn, isaga edeb darro ma sameyn. Macallinkii wuxuu yidhi, yaa sameeyey arrintan? Waa sheegi waayeen. Wuxuu yidhi, kulli waa idin dilayaa, mid walbaba waa inaan shan ulood ku dhuftaa. Gacmaha taaga, kanuu ka soo bilaaba. Yarkii markuu soo gaadhay, yarkii wuxuu yidhi, macallin, aniga ma i dili kartid. Maxaa dhacay? Maxaa ku dili waay? Wuxuu yidhi, aniga gurigayga saaka markaan ka soo baxay waxaan idhi, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana la ii yidhi malag baa ii dhawaaqay sida nebigu noo sheegay. Wuxuu yidhi, wuqiita wa kufiita wa hudiit. Wuqiita waa lagu ilaaliyey, wax ma kugu dhacayo wey. Wahudiita waa lagu hanuuniyey. Ma garatay? Marka maadaama Ilaahay uu saas ii ballan qaaday, ducadaasna aan ducaystay, ima dili kartid, Ilahay baa iga kaa celinaya. Macallinkii dab waa macallin muslim, wuu yaabay arrintii, arrin yaablay ku noqotay. Wuxuu yidhi, war bal hadalkaa ku celi. Wuxuu yidhi, yaa macallim, aniga awalan idib darro ma samayn, ثانيا aniga ima dili kartid, liannu saaka waxaan kusoo ducaystay ducadaas, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Macallinka wuu cabsaday, wuxuu yidhi, wallahi inaana ku dilay, laakiin ina keen. Wuxuu u geeyey mudiirkii, mudiirkii dhannaay madrasada u geeyey. Wuxuu yidhi ninkii oo manager, maxaa la yidhaha meesha, maamulaha iskuulka, rectorkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi, dhegayso, yarkaan saasuu yidhi. Ninkii mudiirka ahaana madrasadii oo dhan buu soo ururiyey. Arrintii arrin weynay noqotay. Bal ilmaha yaqiintiisa fiiriya, yaqiin dhab ah, maadaama uu xadiidkaas maqlay, waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku ilaali. Wuxuu yidhi, ima taaban kartid macallinow, maxaa yeelay maanta Ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Ducadaas ma soo iloobin. Adiga waxaa tiri waa soo iloobaa, soo maaha? Haddaadan iloobin macallin kuma dilaayo. Mise meesha lama bedela ciyaalka. Allahu latiifun bicibaadi. Allah yarzuqna waiyaakum yaqiinta Allah na siiyo. Haddaan yaqiin la nimaadno, dikriga Ilaahayna aan daa'imno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu noo furayaa. Wax badan oo naga hadlaysanna waa noo hagaajinayaa. Wax kasta oo naga xumaada, muslixuhaa huwa Allah, waxaan weyne ka nasiinayaana waa Allah. Yaqiintaas dhab ah ayaa lanaga doonayaa. Dhibaato badan baa iska jirta, waa la cabanayaa, qof walbaba wax buu sheeganayaa. Alladii yaqdii xaajataka huwa Allah. Asbaabtii aad u mari lahayduun adigu ha gafin. Asbaabta aad u mari lahayd waa maxay? Tawasaluu ilayhi bilcamal الsaalix. Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu Allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Asbaabtii kuu sahli lahayd adigu la imow, Ilaahayna bari, xaajadaada Ilahay waa kuu gudaya. Midda kale, in sha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku manaystay oo idiin sahlay umuur fara badan oo dad badan aysan helin. Yacni waddamadan aad timaadeen waxa waaye wasiilat adacwa ila Allah, yani wasiiladeedii baad haysataan. Qolooyinkan khaafiliinta ah in rabbigood rumaysnayn, ee laga yaabo qaar badan inay Ilaahayba rumaysnayn, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga Ilahay xilmigiisa un baan la yaabaa, wax kale lama yaabo. Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabaa. Doqonkan mulxidka ah ee kule Ilaahay ma jiro, Ilaahayna uu iska daynayo, ee dhulka iska socda, ee cawadaas isla habeenkaas cunto siinaya, ee markuu seexdana ilaalinaya.